Ku dhaarshay Soomaaliye, ani fikirkayga waan ka dhiibanaa, idinkan fikirkeyga kasoo dhiibtaa. Ma wax lagu xumaa?
Maxaa sameynahay walaale Manaale? Maxaa sameynay? Marka gabadhan waxay ka naxsan tahay maxaa waay oo idhows waa naxsanahay, saanaan ahay inta maxaa waay waxay idhows isheegoys?
Awalbina daawatay rabtee, bal iska daawabo.
Hay, si fiican u daawana. Hay, ogaada un xaajiga iyo xaajiyadda dhexdooda yaan lagu dhumin.
Maxaa ka galaba wax naga dhexeeyo?
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanayso, Ilaah kuu ziyaadiya. Haddii aad murugsantahay, murugta Allah kaa qaado. Haddii markuu ugu horeysa tahay daawanayso, like, share, comment, subscribe iyo saar, sharaf ba ii tahay. Okay, dhammaantiin aad baad idin jeclahay. Qoraalka markaa soo aragta, waa soo ord, waa soo gashay. Ugu horeen koobkaaga kafeega ama shaaxa ama cabitaanka xitaa fridgeka kasoo baxso, ha idaabo kaliilab. Aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa intan mawduuca barnaamijka aan gudagelin, marka ugu horeyso waxaan rabaa team Mataanaha halkan inaan ka dhaho congratulation, hambalyo, sharaf iyo cizaa leedihiin sidaad u caawiseen walaalkeen Goobe. Oo baahiyaha gaarka qaba oo videogiisan idiin soo dhignay halkan, oo anakoo idin leh bal aan caawino, aan u istaagno. Kaliilaab, aad baan idin jeclahay. Walaalkay wuu dhaqaaqay, heer fiican oo maraa. Insha Allahu tacaala inta bishaan naga dhammaanina waxaa rajeynaa in walaalkay uu gaaro 10K insha Allahu tacaala. Kaliilaab, runtii aad baan idin jeclahay, idinma iloobi doono runtii dhammaantiin. Maanta un waxaan nahay hal family. Meeshii caawin u baahan inaan caawino, meeshii wax kale u baahan inaan wax ka qaabno. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Walaalkay Goobe iyo tiimkiisa hambalyadiina waan aragnay. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaynaa dadaalka halkaas inaad kasii wadaan, adinkana inaad garab istaagtaan. Ciwaankiisa YouTube-kana mar kaleeto waxaan idiin dhigaynaa descriptionka muuqaalkan aan kaga hadlayno. Markii intaa laga soo tago, waxaan rabaa horta marka ugu horeyso haddana Manaal. Manaal waxa ay furatay goob ganacsi oo dhowaan la fur doono oo lagu magacaabo Manaal Shopping Center. Ha, Manaal Shopping Center waxaad ka heli kartaa dharka dumarka, fashionka noocii ugu dambeeyey, cabaayadaha, saakooyinka, boorsooyinka, kobaha, ayu shay waxaad ka helaysaa Manaal Shopping Center Muqdisho. Hadduu Ilaah yiraahdo available ayay noqon doontaa dhawaan, waana la furi doonaa insha Allahu tacaala. Markii intaas laga soo tago, video baa jiray oo maalmahan oo dhan la iisoo dirdirayay oo gabar walaashay ah oo youtuberad ah ee kasoo hadashay. Waan salaamaa gabadhaas. Magaceeda waxaa la yihahdaa YouTube-keeda ugu qoran, waana markii ugu horreysay gabadhaas muuqaalkeeda aan arkaayo ama videokeeda aan daawanayo. Kalilaab walaashay, waan ku wataa, hore u socon ku leeyahay. Magaceeda waxaa la yihahdaa Fatuush KL. Waxay kusoo qortay lid, waxay ugu soo dhigatay: "Sir culus, Manaaley Ismaaciil Xaaji maxaa ka dhexeeya? Wax ka ogaaw sababta." Horta kaligeedna ma ahan, sax waa dad badan aan arkay aniga Manaal dhexdeena maxaa ka dhexeeya. Ogaada un xaajiga iyo xaajiyadda dhexdooda yaan lagu dhumin.
Maxaa ka galaba wax naga dhexeeyo?
Xaajiyadda iyo xaajiga dhexdooda yaan lagu dhumin. Warkaas sooma cadda. Ha, Muqdisho bay waxay ka furanaysaa meel shopping center ah magaalada Muqdisho. Marka maxaa ka dhexeeya, maxaa u dhexeeya, war idiima noqoto. Ha, marka gabadhan walaashay 4 maalmood ayuu videogaas yaalaan, 2500 aa daawatay. Team Mataanaha waa i daawanaysaa, team Manaal waa i daawanaysaa. Gabadhaas deg deg ha loogu tago. Faatuush KL YouTube-ka ku qor, videogaas oo keliya daawo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan markaan soo fasaxno waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala daqiiqadooyin ama saacado ama xoogaa kadibba in videogaas viewskaas inuu dhaqaaqo. Walaashay hore u soco, video soo duubtay. Runtii waxaan rabnaa videoga inaan daawano. Marka walaashay dhowr Dhowr waxyaabay ka hadlaysa. Marka insha Allahu tacaala waan isla fiirinaynaa. Midda kaleetana ogaadaya, marooyinkaana dhowr nooc ayakoo ah ayaan keena Muqdisho. Waad naga helaysaa madow, gaduud, jaalle, nooc kale waa helaysaa. Hadda iima xirna, waxaa waaye alla dhowr dhowr meelay leedahay, dhowr dhinac u xiri kartaa, saana waa u xiri kartaa. Marka hadda aniga kama helin inaan xirto, kama helin. Ha, marka waan haynaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala, aad baan idin jecelnahay. Videoga aan daawanaynaa.
Assalaamu
Videoga xataa waa cabsatay. Abaay, ha baqin. Videoga asigoo dhammaystiran xitaa soo qaado, asigoo dhammaystiran iska soo qaado. Video waxay ka qaadatay, ha baqin, soo qaado. Videoga uu dheeraa, videoga ugu yaraan wuxuu gaarayay 1 daqiiqo. Marka waxyar ka soo qaadatay. Ha baqin, anagu hanaga baqin. Ha soo dhawaaw. Maxay dhahday marka? Videogaas wuxuu ahaa video aan video call aan ku wada hadlaynay oo aan iska baashaalaynay. Marka record screen recording ka duubtay, saana soo dhigtay Instagramka. Abaayo way qaadatay. Marka waxaa ku leeyahay hore u soco, shaqo wacan, soo dhawow, inabad muuqaalka.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkii dhammaantiin waa idin salaama idil ahaantiin meel walba adduunka dacaliska joogteen. Isku soo naqad wanaagsan oo xiisa leh kool yara isoo galo caata ah.
Isku soo noqod wacan oo xiise leh kala ilaab. Fatuush KL waxaan filayaa inay mobile ku duubayso oo weliba mobileka dariishad uu saaran yahay. Insha Allahu tacaala waxaa ku leeyahay, waxaan rajeynaa in camero aad heli doonto, ha hadduu Ilaahay yiraahdo, halka aad joogtona aad ka dhaqaaqi doonto, horumar wacan aad sameyn doonto. Fatuush KL, team Mataanaha iyo team Manaal aan booqano insha Allahu tacaala, videogaasna kor aan u qaadno. Hay, ku soco.
Dhawaan la hadlaa dhib malaha. Anyway, waa idin jeclahay dhammaantiin, qalbi to qalbi idin leeyahay meel kasta adduunka joogteen. Welcome back with another video. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad xusutid because xubsiismaan waa la siistaa. Waan idin jeclahay sida quruxda badanaa subscribe noogu saartiin, aa noo dhiirigelisiin taas.
Kal ilaab kuwada subscribe-ka, kuwada gabadha subscribe-ka saa u siinaysiinna u daawadaya waxay tahay.
Waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran. Waan ku mahadsantahay run ahaantii. Maanta xamaasada idin wadaa, gacmaha idin cuncunaa waa oga.
Xamaasad ee wadaa, sax waay. Haa, xamaasad ee wadaa, waayo waxay ka hadlaysaa mawduuc xasaasi ah. Wallahi ma ogeyn videoga aniga, qofkii soo dirna way daawanaysaa. 4 maalin oo yaalaa. Laakiin waan ku faraxsanay inaan ku daawado. Subscribe xataa just now haddaan kuu saaraa dadkan hortooda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad screenshot ka soo qaado oo aad dhihi doonto Ismaaciil team Mataanaha subscribe isoo saaro. Guuleyso.
Waxa waaye sida thumbnailka kasoo aragteen waaye, wax laga xumaado ama wax maaragtay ilig qof walba fikirkiisa uu aaminsan yahay waaye. Ani marka fikirkaaga muhiim oo anigana fikirkayga waa ii muhiim. Wax waaye fikirkayga inaan ka dhibtaan jeclahay because
Gabadha indhaha may ka yar tahay mise anaa umaleeyo labada indho? Joking ya ha.
Waa wax laga aamusi kara ma ahan, waa wax ma aqaani Soomaalida wax baa ka qaldan.
Abaay, wax laga aamusi kara ma ahan, wax oo laga yeeli kara ma ahan, laakiin hal mid oo ku weydiiye: dhexdeena maxaa kaa galay? Dhexdeena maxaa ku jiro? Dhexdeena maxaa kuusoo kordhinaysaa hadda oo aa dadka la wadaagaysaa? Ma ii sheegi kartaa wax dhexdeena, xaajiga xaajiyada dhexdooda wax kaasoo dhexgalay? Midda kale, weligay ma arkin gabar gabar kaleeto oo wax ka sheegaysa. Xishoodkii xaguu aaday? Ha, xishoodkii xaguu aaday? Okay, hay.
Naaga markii la furo maxay u waashtaan? Naagaha Soomaalida markii la furo maxay u waashtaan? Bal yaan ku dimayo ayaga camal yaana.
Gabar Soomaaliyeed oo gabar kale wax ka sheegaysa. Gabadha la furay waa adiga, gabadha waalanaysana waa adiga, gabadha wax naqanaysana waa adiga. Marka uun walaasha waa inaad waxyaabaha afka aan u wanaagsanayn inaad ku hadasho muhiim ma ahan. Maanta dumar taana markasta madaxa ay saaran tahay, ammaan xumaan iyo samaanba waan ku wataa. Un videogan kaga hadlaayana un kuma dhahayo xanima igu raadinaysaa, kuma dhahayo dadaa kugu baranayo, kuma dhahayo ay kuma dhahayo, laakiin waxaan kaaga hadlaa si wanaag ah, waan ku waanina. Go ahead.
Marka anaa yaabay, ma anaa waalan, ma cadan baa laga soo heesayaa ya ma wax walaalay maana wiif ma nagu naqan rabtaa ya?
Abaay, maxaa dhacay? Indhaha weli indhaha Waa isku qabanaysaa kaa mobilka, maa ka cabsanaysaa? Mobilka inuu kaa dhaca maa ka baqaysaa? Ma garanayo. Indhaha celiba, indhaha xoogaa one second xitaa istaaji ha.
Waxaan arkay ninkaan la leeyahay Xaaji Iblo Caaji Cabdiyo iyo me Ismaaciil Xaaji ha iyo Mala.
Waa saxday. Hadday saxday, way saxday, way saxday. Ismaaciil Xaaji, soy.
Midda la leeyahay oo CK exkiisa hore.
Laakiin qofka markuu af Soomaali barad yahay ama qofka markuu wuxuu aqoonin ka hadlaynin saan camal waay. Hadda exkiisa hore Manaale waxaa ka dhigta nin exkiisa hore.
CK exkiisa hore, CK exkiisa hore.
Laakiin anaga waxyaabaha qaar markaan reaction ka bixinayno, waxyaabahan oo kaleetaan soo qabanayna, hadhuuta qofka xumaan uu noo fahmaa. Saas ma ahane, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid heblow hebel qofkiisa hore ama extiisa hore, laakiin exkiisa haddaad dhahdid nin uu naqanaa, ma fahamti? Marka insha Allahu tacala waxaa rajeynaa qalin iyo buug inaad haysatid oo aad qoran doontid. Ku soco.
Run ahaantii aniga waan ka xumaaday waxay maanta ay ku dhaqmaan. I know waxa free ay u yihiin, wax kasta way samaysan kartaa.
Adimaan ku dhihi lahayn marka balaalay, adimaan ku dhihi lahayn kaale waxaana sameynoynaa, noo fasax, noo saxiix, free aan unaha waxaa samaysanayno. Okay, soy.
Laakiin Soomaaliya haddaan naga Soomaali nahay, waxa laga xishoodaa jirta, wax laga xishooda ayaa jirto. Anaga laakiin dhaqankeena ayuu xishood noqday. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, ani fikirkayga waan ka dhiibanaa, idinkan fikirkeyga kasoo dhiibtaa. Ma wax lagu xumaa?
Maxaan sameynahay walaale Manaale? Maxaan sameynay? Wixii la samey jira soo maha? Marka gabadhan waxay ka naxsan tahay maxaa waay oo idhahayso waa naxsanahay, saanaan ahay inta, maxaa waay waxay idhahayso isheegayso?
Awalbina daawatay rabtee, bal iska daawabo.
Haye, si fiican u daawana, haye.
Ama wax qurux badan. Shalay ayaa lagu furay ko ninkaas adiga xaaji leedahay shalay iyo saaxiibo.
Xaaji, xaajiyo iyo xaaji aan isdhaafsano, cawrale iyo cawle aan korsano, guntiinada gareeska aan ku xiro, gambada iyo garbasaarkan ku saro. Ee xaajiyo iyo xaajiyad waa nahay. Fatushke elay, xaajiyo iyo xaaji waa nahay, ha ka xumaanin, kuleel kugu noqonin. Gabadhan videogooda wuu dheeryahay, 11 daqiiqo iyo 54 second waaye. Kama hadli karno, halkaas baan ku joojinaynaa, kuma sii fogaanayo, waayo haddaan sii hadlo gabadha waxaa waaye waxaan umaleynaa Soomaaliya inuu qalad yahay. Halkaas habaan kasoo qabtay iyo waxyaabo kale inaan ka qabtana ma rabo. Insha Allahu tacaala videogeeda Fatuush KL YouTube channelka ku qor Fatuush KL. Muuqaalkaasna waxaan rabaa inuu dhaqaaqo hadduu Ilaah yiraahdo. Kaliilaab Fatuush KL mar waliba madaxa ay saarantahay, waa ku wataa sista. Hal talana waa ku siinaa oo aan ku leeyahay un abaayo, weligaa qof walaasha ah ha ku xadgudbin. Un maanta gabadhaas waxay tahay, adiguna waa tahay. Manaal waa gabar sharfan, waa gabar maanta ganacsi furatay, waa gabar nolosheeda hore u wadato. Marka adigana inaad ku mashquulsho ma ahan. Wallahi iyadu raali kama ahayn inaan kaasoo hadlo, laakiin anaa kaasoo hadlay. Waxaan kaaga soo hadlana isla weyni ma ahan, kibir ma ahan, yasma ma ahan. Kumana dhahayo waa igu soo aanbaxaysaa, kuma dhahayo. Anitaan madaxa noo saaran tahay, hore u dhaqaaqaan ku leeyahay. Okay, videos markaas halkaas ugu soo laabto. Haddii aan usoo laabto, my brother, adaan kula hadlaa. Waxaa sharaf xumo ku ah, waxaa karaamo daro ku ah, waxaa waxyaabo xun ku ah waxyaabaha aad ku dhaqmayso, waxyaabaha aad ku dhaqmaysaa, waxyaaba aad iyo aad u liita ah. Brother, studio soo fadhiisatay, waxaa dhahday aniga shaqo kuma lihi, arrimo qoyskayga kama hadlayo. Marka waa xaajiyad iyo xaajiyo, waxba waqtigii uu kaa dhumin, calafkaaga intaas ku ekaa. Sabir iyo imaan Allah kaa siiyo. Dadka meelaha lasoo hadlaysa iyo waxyaabaha soo dirdirsana iska daa. Manaal horey u socotay, waxaa waaye Muqdisho hadda waa aragtay ganacsiga ka furatay. Insha Allahu tacaala cuqdad kuma qabno, calooliyo kuma qabno, wax aan kuu qabno male. Hoosheena caadigeena u soconayna.
Marka dadka iyo masaakiinta aan dadkan yar yarkaa soo khaldeyso oo xitaa gabadhan beena u sheegto kuu share gareen inaa dhahda, xitaa uma share gareen videoga. Marka wax waliba ani waan la socdaa. Abay, hadda waa share gareyn, intaasna kugu filan ba. Waraa hedhe, gabadhaasa loo kala kiciyo. Dhawaantiin hadaan idin jeclahay. Muuqaalka halkaas baan ku gabagabaynay hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana xasuusin iga ah in dhawaan dib loo furi doono, la howlgeli doono, magaalada ay kusoo biiri doonto, hawada uu soo gali doono ama hawada ay soo gali doonto Manaal Shopping Center in Mogadisho, in Mogadisho, Manaal Shopping Center, oo aad ka heli doontaan dhar noocii ugu dambeeyey sida diruucyada, cabaayadaha, saakooyinka, ayu shay, wax waliba oo aad ka heli doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Halkaas baa noo ballan dhammaanteen. Muuqaalka muuqaalka intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.